Dhammaan wasiirada saaxiibadii halka jooga iyo xubnaha kale ee dowladda ee kala duwan iyo inta halkan saxaafadda kala socotaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waa ku faraxsanay runtii fagaarahan iyo madashan quruxda badan ay nagu casuumeen caawa tiimkii wasaaraddu, oo ah diyaargarowga 18 May ama 18-ka May, iyo dabcan isdiyaarinta ay isu diyaarinayso xukuumadda iyo xisbigu howlaheeda isu diyaarinayso, iyo sidoo kale guud ahaan dardargelinta wacyigelinta iyo wasaaradda warfaafinta ee uu wasiirka cusubi waxa weeye la wareegay, iyo annaga oo isku garab taagayna, ku soo dhoweynayna, ku dhisayno, ku ilaalinayna shaqadii wasaaradda iyo hawsheedii, tiimkii saaxiibadiina ay gelbinayaan oo aanu doonayna insha Allahu tacaala garbaha la qabanno, isaguna uu yahay nin ku filan hal abuurkana caawa durbaba bilaabay inuu tiimamkii isugu yeedho. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibaday, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga iyo xubnihii kale ee xukuumaddu halka caawa isugu yimi, in ka mid ah ay isugu yimaadeen. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala in marar badan tiimam kala duwan isugu yimaadaan oo sidan oo kale ay ugu gorfeeyaan oo shaqadii iyo maxaa inaga dhiman iyo maxaynu qabanaa iyo toosinteedii iyo wada shaqaynteedii, wada socodkeedii iyo bulshada la socodsiinteediiba ay insha Allahu tacala saldhig u noqoto. Taasaa caawa insha Allahu tacala ay calaamad u tahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya wasiirka, waxaanan ka reebaynin oo aan runtii uga mahad celinaya quruxdan wasiiradii u kala dambeeyey ee sameeyey, oo aan leeyahay iyaguna nin kastoo wax qabtay uu ku mahadsan yahay. Bini aadamku inay wax ka tagaan oo dhaxal ka tagaan ayaa qiimo leh. Wasaarad walba qofkii ka tegey wax kaga tegey waa wax lagu xasuusan karo. Idinkana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala berri baa laydinku xasuusan doonaa waxa kaga tagtaan wasaaradiina, si wacan uga shaqeeya. Aad iyo aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.